Asalaamu calaykum team eFootball, waan idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtiin. Maanta muuqaalkeenan waa muuqaalkii khamiislaha ahaa oo aan weligeen soo dhigi jirnay oo aan kaga hadli jirnay maalinka khamiista ah maxaa ka cusub gameka eFootball. Haddaa nagu cusub tahay channelkeena, haddaa ku cusub tahay, fadlan please waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo dhahdo, aad nagu soo biidho, gambaleelkana aad furato, sharena aad dhahdo muuqaalka, likena aad inoo saarto. Haddaa intaa samaysana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaa guda galno muuqaalkeena, maalinta khamiista ah waxaa la rajeynayaa in la keeni doono epic. Haddaan ku horumarno, horta epic waxaa la keenayaa kaarkan, kaararkan ah xaggan ugu jeedaan ayaa epic laga keenayaa beri oo khamiis ah. Kaarka buluuga ah waa ninkii Ramos ahaa oo 107 meelaha gaari doona, iyo raggaa kaloo xagga ugu jeedaan baa la keeni doona insha Allah. Waxaa kaloo la rajeynayaa in la keeno ninkii Neymar ahaa, in la keeno isaga 80% ayaa la saadaalinayaa in la keenayo. Way u badan tahay in beri oo khamiis ah la keenayo. Sidoo kale kaarka lisleeyahay waa la keenayaa beri oo khamiis ah waa kaarkan xaggan ugu joodaan oo reer Faransiiska ah oo ayaa la keeni doonaa, oo Mbappe uu ku jiro, Pogbana uu ku jiro. Raggan a ujeedaan waa la keeni doonaa beri oo khamiis ah, 60% waa la rajeynayaa in la keeno. Sidoo kale waxaa la keenayaa raggan a u wada jeedaan, saddexdan CF ah xaggan ugu jeedaan, ninkii Rummenigge ahaa oo 106 gaari doona, iyo ninkii Shevchenko ahaa ayaa la keeni doonaa, iyo ninkii Kohler ahaa. Waa la rajeynayaa raggan 80% waa laga yaabaa in la keeno beri oo khamiis ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ninka labadan nin oo kalena in la keeno oo bulletkii dharadii ah in la keeno waa laga yaabaa, ninkii Kohler ahaa iyo ninkaa kale oo 202 mitir midna uu yahay, midna uu yahay 201 centimeter. Ma garateen? Haddaan u gudubno player of the week, maxaa la keeni doonaa? Player of the week waxaa la keenayaa raggan ah xaggan ugu jeedaan oo usbuucii hadda lasoo dhaafay wacdareeyey ayaa la keeni doonaa. Uu ugu horeeyo ninkii Haaland ahaa iyo raggaa kale oo daba jooga ayaa la keeni doonaa. Dhammaantood indhaha la raac, oo waxaa hogaamin doona ninkii Haaland ahaa iyo ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Haddaan ka gudubno, waxaa la keeni doonaa naadiyaashan oo xaggan ugu jeedaan. Horta naadiyaashan naadi walba legendkooda ayaa laga yaabaa in lasoo qaado oo la keeno beri oo khamiis ah. Sa xaggan ugu jeedaan, raggan u wada jeedaan waa naadiyaashan legendadoodii soo maray, waa laga yaabaa in la keeno beri oo khamiis ah raggan. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in la keeno packgan a ujeedaan oo packgan ay ku wada dhan yihiin reer Arsenal, xataa tababarahoodii waa laga yaabaa in la keeno iyagana. Maantii muuqaalkeenan intaas ayuu ku saabsan yahay. Fadlan please waxaan kaa codsanayaa haddaad channelkan markay koowaad ee tahay aad soo booqatay inaad nagu soo biirto oo subscribe inoo taabato, likena aad inoo saadho, saaxiibkaana share u dhahdo, gambaleelkana furato. Haddaa intaa samaysana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabaadiin.